Hambaliyo, hambaliyo, Cabdicasiis, hambaliyo.
Cabdicasiisow, guuleyso oo weligaa gadaal ha marin. Guuleyso, Rabbigay ha kuu gallado. Xil baad naga furata haddaan Rooday tolkeeda nahay. Ummadda Soomaaliyeed midkii isku keena noqo, Ilaahay idinkiis.
Aad mahadsantahay, aad mahadsantahay. Gabadha maxaa u tahay?
Eedo.
Adeerna hadiyada la guddoonsiinayaa qurux badan. Adeer, waa mahadsan tahay. Maadaama aad dadaasho, adigna hadiyada la guddoonsiinayo ujeedaa.
Maasha Allah.
Hadiyada guddoon.
Khayr Allah siiyo.
Anina habaryartay waaye hadiidaada.
Gabadha habaryarta ku habaaday, maasha Allah. Muuqaalkan waa farxad, waana farxaddii ay kasoo qayb galeen dadkii ugu badnaa ee stuudiyaha nagu yimaado ilaa xaggaa la fadhiyaa. Marka waxaan rabaa gabadhan farxaddeeda waan idiin soo gudbinay, laakiin sheekooyin kale iyo arrimo kale oo muhiima ayay la soo laabatay. Waxaan rabaa in aan mar kale baranno min bilow ilaa iyo dhammaad heerarkii baafinteeda ay soo martay. Yaa gabadhan noo keenay? Maxayse ahayd gunta hoose ee weynta familkeeda dhowr iyo 30 sano in ay seegto aabe iyo reerkiisii, oo ay u adkaysatay dad malihid, oo ay soo martay kelinimo iyo cidlo, oo ay ahayd daalaadhac? Waxaase yaab leh ayada iyo familkeedaba inay Muqdisho wada joogeen. Walaasheed oo Hargeysa ku sugan ay mar walba lahayd, "War waxaan nahay qabiil hebel ee reerkii raadi." Sidoo kale adeerka gabadhan loo keenay kuwu qabiila taa la yiri ayaaba adeerkeed noqdaba, oo gabadhii garab siinayay ee baafinteedii waxeeda qayb ka ahaa. Dhacdooyinkaas oo dhan iyo sheekooyin yaab badan oo ximbaarsan balse farxad isku bedelay ayaan rabaa halkan inaan kusoo baahiyo. Hadiyado ayaa la qaybin doonaa oo qaar aniga la guddoonsiin doonaa, oo qaar adeerka la guddoonsiin doonaa, oo qaar dad maqan la guddoonsiin doonaa, oo qaar dadka gabadhan garabka siiyey la guddoonsiin doonaa. Madal furan, farxad iyo sheeko aada u ballaaran ayaan rabaa inaan idinla wadaago, balse marka hore waxaan codsanayaa muuqaalkan in aad muujisaan inuu yahay muuqaal guuleystay, annagana aad noo muujisaan inaan howl qabanay, oo aad follow-na soo tiraahdaan, sidoo kalena subscribe aad YouTube-ka noo tiraahdaan. Intaas haddaad samaysaan, sharaf, cisi iyo karaamo ayaan idin haynaa.
Soo dhowaada isbitaalka Kalkaal iyo qaybta daryeelka, daaweynta iyo qallimada kala duwan ee cudurrada neerfaha. Waxaana fulinaynaa qallimo casri ah oo la xidhiira xanuunada neerfaha. Qallimadaan samaynayna waxaa ugu waaweyn qallimada dhaawacyada soo gaara madaxa, sida jabka madaxa iyo dhiig furanka maskaxda, stroke, daaweynta iyo la tacaalista dhiigkarka. Mar kale ku soo dhowaada isbitaalka Kalkaal.
Maanta mar labaadaan soo noqday, alxamdulilah.
Haye.
Faamilkeyga maanta ila socdo. Marka maalintii hore imaanay wax yar ahayn, laakiin maanta faamilkii oo dhan aa ila soo raacay. Waa ku faraxsanahay maadaama iyaguna ku faraxsan yihiin.
Mar labaad si ay hambali ku dhahaan.
Mar labaad Haa, se farxadda aan ula qaybsado haddana.
Markii oo heshay familkaaga kadib, meeqa qof oo familkaaga kamid ah baratay?
Wax badanaan bartay, halkan hadda ma ku koobi karo, laakiin way badan yihiin.
Laakiin hadda barasha ku socoto.
Haa.
Dadka xasuus qofka ahayd iyo marka hore qofkaa raadinaysa?
Haa, markii hore magaca iyo aabba iga khaldanaa, laakiin hadda saxdii aan helay, maasha Allah. Waa kaas.
Meeqa sano kaa maqnaa familka aabaha?
Adii 30 sano ku dhawaad.
Adi iyo?
Aniga walaashay.
Waayahay. Marka markii aa heshay kadib, dadkii qaraabadii wixina waa kala barbaratay, muuqaal raa kuu sameynay. Haddana mar kale eedayaal iyo abaayayaal iyo waxaa kusoo raacay adeero iyo familka labada dhinacba.
Haa.
Haye, dareenkaaga see waa mar kale marka haddii maadaama garbahaaga ay buuxaan dadka familkaaga ahaa muddo badan aa raadinaysa?
Maasha Allah, aad u faraxsanahay. Waa kaas.
Waayahay, waxaan fursad siinaynaa adeeraan fursad siinaynaa si laba kalena u yiraahdo. Adeer, soo dhawow. Marka hore magacaaga noo sheeg.
Magacayga Maxamed Cabdulle Maxamed.
Haye, sheekada gabadhan ilaa intee la socotay?
Sheekada gabadhan waxaan la socday ilaa bilaawgi ilaa dhammaadkiiba maanta. Waa gabadhaas oon deriska nahay, qaraabadana nahay, ayaa waxay igu tiri, niyahow, gabar oon qaraaba nahay, hooyadeed oo waalidkeed la iyo walaalaheed iyo ahalkeedii ayaa joogto. Waxay sheeganaysaa Abgaal, waxay sheeganaysaa Harta Abgaal, waxay sheeganaysaa Warsangeli. Adaa niyahooda ka kala yaqaan, Warsangelina adigaa ah, gabadhaas inaad dadkaas u raadisaa la rabaa. Waa soo baxay, odayaasha nabadoonan raadshay, rog nabadoon badanaa uu sheegay, waxa wayla fahmi waayeen.
Haye.
Waxaan go'aansaday marka inaan ku imaado, ana Cabdi Casiis Riyaal aan u tago aan go'aansaday.
Waaya, markaas waa gabar aad caawinaysa ahayd.
Waa caawinaya, aniga muslimaan u caawinaya.
Haye.
Bes markaan kugu imiday meeshaan soo bartay, waa lay ballamiyey, ayagaan soo wada, waa keenay. Markaan keenay haddana waa ballannay, waa nimidba.
Hadda maxaa isku tihiin? Maxaa isku noqoteen?
Hadda waxaan isu noqonay, marka waagi hore muslimnimaan ku raadinaya.
Haye.
Hadda gabadha adeerkeed baa noqday.
Haye.
Waxaa Soomaalida ku imaadaa baadi inamaan is ag joogo.
Sax waay.
Marka isma aqoonin, aqoon darray aheeday. Waxaa soo baxday gabadhii markii familkeedii la helay inaan familkii gabadhii ka maqnayo aan kamid ahay.
Mar kale.
Mar kale.
Haye.
Aa soo baxday.
Haye.
Alxamdulilah, waa farxad, waa sii farxay anoo islaba muslimnimo wax u raadihayay, haddii haddana familkeyga naqatay aad baan usii farxay. Marka adigana Ilaahay ajir ha kaa siiyo, iyadana familkeeda waa heshay, anagana waa ku faraxsanna.
Ha, marka hore waxay ka ahayd maadaama gabar ay tahay, qabiil aad ka dhalatan lagugu sheegay, warsangelinadaas bal ka caawi.
Ka caawiyaan isdhahay, halahaasaan ka caawinaya.
Laakiin markii dambe waxay noqotay
inay familkeyga hoos u noqotay aba mataqaanaa soo baxday.
Markii gabadhii la helay, see familku soo dhaweeyeen oo wax loogu sameeyey, see loo soo dhaweeyey?
Si wanaagsan, xafladaa la dhigay, miyi iyo magaalo la isaga yimid, rag iyo haweenaha isu yimid, intaasoo boqoloo qofoodaa isu timid. Aadaa mataqaana xafladaas adigana waa lagaa wacay, waa cudur daaratay, waa maqlay. Aad xaflad fiican baa ka dhacday oo weyn.
Sax.
Waa lagu guuleystay, waa la isugu marxabiyey.
Waa gartay. Hadda gabadhan familkeeda dhexda idinka ka warqabo?
Ya.
Idinka hadda ka warqabo oo maaragtay famil u ah?
Waa laga warqabaa, familkeeda iga dhexda uga jirtaa. Maanta laga bilaabo familkeeda la joogtaa. Wax walwalaya, wax cabsiya ma jiraan.
Taariikhda ama qisadii aabaheed isku waayeen waa la socotay?
Taariikhdaas waa mar dhawaan maqlay.
Ha. Waa yahay, waa anagana waa ku faraxsanaa maanta mar kale noo imaataan oo intiina aa farxad u imaataan. Eedo oo dhahday aniga ilaa in maaragtay waxaa muhiim ah gabadhayda aan xafladda farxaddeeda soo raaco oo maanta aan ducays u imaadan fursad siinayna ayadana.
Insha Allah.
Eed, soo dhawo, marka magacaaga noo sheeg.
Waa dhawaa, magacayga Xaawo Cabdulle Cabdi yaa la yidhaha.
Haye.
Gabadhaana aabaheed waxaa la yidhaha Mukhtaar Cabdulle Cabdi.
Waa gartay.
Laba isla dhalataana, isku aabbo isku hooyo eh. Wiilkan marka hore waxaa lagu wada qafaal waagii Siyaad Barre. Waa weynay warkiisa iyo wacaalkiisa, wax noo soo sheega waa dhimeeye iyo waa noolyahay qofna tira waa weyne.
Haye.
Hargeysa ku war dambeeyaa layidhi. Waa raadinay oo wiilal xagga joogo heer Hargeysa ahaan wacnay, waxay dhaheen wiilkaas waa dhintay, laakiin xaasoo lahay laba gabdhood oo dhalay aa joogaan. Waxaan dhahnay nala soo xiriiriya labada gabdhood iyo waalidka la jira.
Haye.
Markaan sidii dhahnay wuxuu noo keenay ayeeyada taaraa jira, markaas moobeelada ma jirin.
Sax.
Ayeeyada markuu noo keenay waxay tiri gabar baadiyay jirtaa, gabarna maqaayaday shidaa, habaryarteeday la joogtaa, hadda gabdhihii ma wado laakiin waa idin soo laabahaa. Berriyo kalaan ballanay, berriyo kale haddaan ballanay waa imaa diideen, ma aqaan wax ku dhacay. Maalintii dambaan naqanay, ayeeyadu waa imaa diiday. Maalintii saddexaadaan ballanay waa imaa diiday haddana. Saddex jeer markaan tagnay nambaraan u dhaafnay, waxaan dhahnay nambaradaas hadday timaa yimaadiin hanagala soo xiriiraan.
Haye.
Nambarada ma aqaanahe ma dhumeen, gabadhan hadda waxay leedahay waa naga dhumeen, anakana nambara aan qoranay waa naga dhumeen.
Haye.
Sidii aa laysu waayey. Dhowr jeeraan baafiyey, idaacada BBC aan tegey, Lanqayrta Casaan tegey, meel walbaan tegey. Marka markii dambe waa iska quustay.
Waa gartay.
Anoo iska quustay Ilaahay qaara ku siiya wadaadkan iyo adiga iyo aan waxaan ku aragnay qadka. Hal waatanaa gabadheena waay marka. Magaci iyo gabadhi qaabkeeda iyo waa isu yimideen.
Qofka ugu horreeya aqoonsaday oo ahaa?
Qofka ugu horreeya aqoonsaday gabar Yemen, gabar oo dhinacaas jirtay ahayd.
Haye.
Ana qad ma fiiriheynine.
Gabadha Yurub ay jirtaa.
Gabadha Yurub ay jirtaa iyo wiilkan. Ha arkeen wiilka walaalkayaa dhalay.
Sax.
Ila dhashay. Eedan u ahay.
Waa gartay.
Asagaa isoo wacay 8 saac oo habeenimo, wuxuu yidhi qadkaan ku arka gabadhi waa la helay. Cabdicasiisaa baafiyahay. Arkhayr Allah siiye aan raadinaan dhahay. Sidii marka aan kusoo raadinay.
Maanta bal ka waran dareenkiina?
Maanta maasha Allah, farxadeeda saa'id lama soo koobi karo.
Ha, dadka inta badan horey noogu imaadeen, marka adiga waxaa dhahda maanta maalinta eedo waaye.
Maalinta eedo waaye.
Asxaabteeda.
Lama soo koobi karo maanta farxadeeda.
Ah, maasha Allah.
Maadaama ay garabkayga taagantahay gabadheyda, gabadhaana anaa dhalay.
Maasha Allah.
Barasho wanaagsan. Gabadhan kaleetood oo gadaashay joogta ayeeyaan u ahay.
Familka oo dhan yihiin.
Haa, waxa dhan familka dhan ilma abti ilma eedale waaye. Wiilkan ilma adeeraan nahay, waxa dhan isku famila wada nahay. Wax kale ilma abti ilma eedale, waxa dhan waa isleenahay.
Dad badanaa jira muuqaalka noo sheergareeyo, gabadhaas waxaa la raadinayay oo gabadha Hargeysa joogtay, gabadhaanba su-aal laga weydiinayay. Dadkaasna maxaan dhahaynaa?
Maasha, ayakana khayr Allah siiyo. Gabartii familkeeda heshay u sheeg, ayagana waa nala dadaaleen, khayr Allah siiyo.
Adina aad umahadsan tahay.
Adina waa mahadsantahay 100%.
Ah, barnaamijka baafinta madaawajis baa lagu sheegay adig?
Walaa ani waxaan aqaan ma leh.
Horey wax ma baafisay?
Maya.
BBC tagay dhahday.
BBC wiilaa i wade. Wiilaa i wade, marka wuxuu geeyey xafiiska, meeshaasaan ka hadlay.
Waa mar bisha cas.
Bisha cas waa lay geeyey. Dad la i wade.
Maasha Allah. Hay.
Ma meel ma aqaan ani.
Waa mahadsan tahay.
Assalaamu calaykum dhammaan Soomaalida say u dhan yihiin meel kastay joogto, aada iyo aaday ugu mahadsan yihiin. Wiilka Cabdicasiis mahadsan Cabdicasiis, hadduusa ahaynin kolley gabdhahana ma aana heli lahaynin. Maasha Allah, ummadda Soomaaliyeed wax weyn oo u haayaa. Haddana waan u mahad celinaynaa Ilaahay idankiisa. Inta ummadda Soomaaliyeed oo ka qayb qaadatana waan u mahad celinaynaa. Bacdan gabadha waxaan ku dhahay intaan raadinayna ma dhowo, mar dhow iyo mar dheerba waxaan dhahay meel kasta waa u tagnay saan u raadinaynay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta Ilaahay gacanta waa noo soo gelshay. Iyada iyo gabadha kaleba waa helnay. Gabadha kalena Suleeqa la dhahaa, hadda Hargeysay ku sugan tahay, laakiin maasha Allah waa isla xiriirnaa, waa helnay alxamdulilah. Abtiga ayaa dhalay, waana ku mahadsantihiin.
Qoyska hore marka gabadha la helay oo aad xaflad ballaaran u samayseen, dareenkiina ka warrama.
Ma la soo koobi karo, ilaa hadda hadalka naga dhumaa, xataa ilaa hadda hadalkiiaba naga dhumaayaba. Aadaan u faraxnay, ilaa hadda waa faraxsanna, maasha Allah. Aadaan kuugu mahad celina Cabdicasiiso, wax badan muxuu ahay ummadda dhan waa kuusoo duceysee, ducadooda Allah kuu aqbalo.
Marka hore gabadha intee aaminsanadeen inay jirto?
Wallaahi meelna kuma ogeeninba, meelba kuma ogeeninba. Haddiiba abtigii la weysan yahay oo asigaba aan ma aragta aan leenahay woo dhintay ma noola aan leenahay, oo gabdhihiina lasoo sheegay oo tuhunkiina nagu jiro, haddana alxamdulilah rabbilcaalamiin haddaan helna Ilaaha ku mahadsan.
Xamar isla joogteen, mana is ogeynin?
Mana is aqoonin. Xamaray joogta gabadhan, lamana ogeenin. Hadda qadar Ilaahay dhineed maahan, haddoo Waqtiga dhinaa maahan.
Waqtigaa iska dhinaa.
Haddoo walaalkeed guursa lahay ama dadkeedii ehelkeeda ay guursa lahaayeen iyadoo ogeenin, soo dhib ma ahaateen?
Dhib ahayd, haa.
Waxaa waay maanta taas Ilaah naga guuleeyay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waayahay, dadka oo muuqaalka idin sheergareeyay amba qayb ka ahaa
Aada iyo aad ay umahadsantihiin, 100% aad iyo aad ay umahadsantihiin. Ka qayb qaata, Cabdicasiis wuxuu wada wax fiican waaye, ka qayb qaata insha Allah. Idinkana aada iyo aad ay ugu mahadsantihiin, meel dheerna noo gaarsiiye Ilaahay idinkiisa, in la helayna si loo fahmo meel dheer noo gaarsiiye.
Aad waa mahadsantahay adigana oo ku farxsanaa maanta na soo booqatiin mar kale oo aad farxadda qayb ka noqotiin. Waa mahadsantahay.
Insha Allah, aada iyo aad ay umahadsantahay Cabdicasiis, oo 100% lama soo koobi karo ammaantaada, kolley lama soo koobi karo.
Waa dhib ma laha.
Aada umahadsantahay.
Soo dhow horta, marka magacaaga sheeg.
Kalsoon.
Maalintii ugu horreysay gabadhaada ay keenay?
Haa, anaa kuu keenay iyo adeerka.
Ha, see wax u jireen?
Aniga gabdhahan habaryartood baan ahay. Maxay tahay, ilaa yaraantoodii waan aqaanay. Waan ogaa markay yaryaraayeen. Aboodii hooyadana dhinteen, waa la socday oo gabadh walaashay dhashay. Ilaah u naxariisto. Marka iyagoo mar reerkii ay leeyihiin hablihii cidaan ku tiirina ma hayno oo reerkii baa naga maqan oo Hawiyaana loogu sheegay. Abgaal baa naloogu sheegay. Abgaalna cidi ka yihiin ma garanayno. Ayay mar waxay heleen markaa islaa ay sheegayso eedadu ay leedahay waxbaa dadaana la soo xidhiidhay, ayay waxay ugu yidhahdeen habli waxay noqdeen Abgaal, Abgaalna waxay ku noqdeen Warsangeli, laakiin laftii hoose may garanaynin reerka.
Sax.
Adigu way wada hadleen, haddana xidhiidhka waa go-ay. Kabacdi habli way waaweynaadeen, hadday waaweynaadeen adigu wax uun waa la warwareystay, waa la warwareystay, wax lama helin uun sidii bay ahayd. Maalin markaa maalmaha ka mid a aniga walaashay oy deris yihiin aan la hadlay, markaasaan idhi inanta xagga joogta ayaa waxaan idhi Suleekha iyo ma heleen baan idhi reerkoodii. Markaasay igu tiri maya, adaa Xamar joogtay waa almaad soo raadisid. Saan bal waan raadinaya. Marka waxaan idhahay adeerkan oo Warsangeli oo aniguna aan guriga wada deganahay ayaan idhi maadaama laftaa lagu sheegayo bal isagaan u dirayaa baan.
Adugu adeerkii waxbuu soo warwareystay, waxba waa fahmi waayey. Kabacdina inaan kuu nimaadno ayay noqotay. Sidii baanu kugu nimi, waa la raadiyey, maasha Allah, lagumaba raagin, habeenkii waa la helay. Marka anigu dee awalba gabdhahaygii bay ahaayeen, inay dadkoodii helaan waan ku faraxsanahay, maasha Allah, farxaddeeda lama soo koobi karo.
Min bilow ilaa dhamadan la socoto.
Haa, ilaa dhammaad, ilaa bilow waan la socdaa. Adigana khayr Allaha ku siiyo, intii sheergaraysay iyo intii la baafisayna khayr Allaha siiyo.
Insha Allah.
Waana mahadsan tahay.
Maanta marka dadaalkii la sameynaya miraheedu waa ugu dambeyn.
Haa, midhaheedii baan joognaa, maasha Allah.
Maasha Allah, waadna waa mahadsan tahay, adiga iyo adeerba waa garaba u haydeen gabadhaas.
Sax
Marka laga soo gudbo inaan is aragno idinkaa sabab u ahaa oo inoo timaado.
Sax.
Waana ku faraxsannahay.
Maasha Allah.
Haddii jiraan qof kaloo hadlaysa, fursadaan siinaynaa, kadibna waa iska dhamaysanaa insha Allah.
Cabdicasiis oo guuleyso oo weligaa gadaal ha marin, guuleyso, Rabbigay ha kuu gallado. Xil baad naga furata haddaan Rooday tolkeeda nahay. Ummadda Soomaaliyeed midkii isku keena noqo, Ilaahay idinkiis.
Aad mahadsantahay, aad mahadsantahay. Waayahay, hadiyadda koowaad waa la siiyey.
Ani wax ma aqaano, Cabdicasiis adan kuugu soo talagalay.
Gabadha maxaa u tahay?
Eedo.
Eedadada tahay?
Eedada abaa la dhalataan ahaa.
Ah, maasha Allah.
Barasho wanaagsan.
Aad waa mahadsantahay maama. Hadiyadaha waa badiseen maanta.
Maya, dhib male.
Anina habarirtay waaye hadiidaada.
Gabadha habarir ku habaade, maasha Allah. Magacaaga?
Farxiyo Cabdi Cabdillah.
Farxiyo, barasho wanaagsan.
Asalaamu calaykum. Hadiyaddan waxaa lasii rabaa adeerka oo gabadha noo keenay oo intaasoo soo dadaalayay, marka inaan guddoonsiiyaa rabaa.
Soo dhawaada.
Anigana waxaa ahay gabadha yaa ina adeerkeed.
Maasha Allah.
Marka
Adeerna hadiyada la guddoonsiinayaa qurux badan. Adeer, waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay.
Adeer, aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Waayahay.
Madaa kaa gaarto.
Maasha Allah.
Waxaana Cabdicasiisa isu keenay. Cabdicasiis kor Allah ka dhigo.
Aamiin, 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 aamiin.
Cabdicasiis wixii dhibay Allah ka dhacsho.
Aamiin, adeer, waa mahadsan tahay. Thank you. Dhammaanteen insha Allah.
Cabdicasiis muraadkiisa Allah sahlo.
Aamiin, aamiin.
Aamiin.
Kulligana muraadkeena Allah sahlo.
Aamiin.
Adduunya aakhir taam Allah na siiyo.
Aamiin.
Cabdicasiis isu kaanya keenay labadiisa waalidi asagaba.
Tusbaxna lagugu daray.
Dembi dhaaf Allah siiyo. Idinkana waa mahadsantihiin.
Haye, ma fariis marka. Yaa kaloo inti ma adiga? Qof guddoonsinaya waay. Haye, haye, meesha la diyaar baro. Okay, ma. Haye. Maadaama aad dadaasho adigna hadiyada la guddoonsiinayo waa ujeedaa.
Maasha Allah.
Hadiyada guddoon.
Khayr Allah siiyo, la-aanteeda heli ma lahayn.
Ah, saan ujeedi.
Maasha Allah, adigana khayr Allah ku siiyo, Cabdicasiis.
Adigana khayr.
Waa dhib malaha, dhib malaha, insha Allah. Hal hadiyadaa noo dhiman oo malaynaya.
Hadiyada naagtaan guddoonsiinay eedada
Rooda.
Toodo.
Hadiidaada gacanta qabso marka adiga. Soo dhawaada, soo dhawaada, meesha space ka bixina. Rooda, soo dhawaa xir.
Eedada xanuunsana iskale. Adaa gabadheeda ee guddoon u geey.
Eedada oo iska leeyaa waaye?
Eedada oo adi la joogtid.
Hadday la joogto.
Ha ha ha.
Ilmaha ku ag haysato.
Maasha Allah. Eedada familka tiina isla joogtiin aa loogu talagalay.
Oo ilmahaaga eedadood eh.
Naguna salaanay ah.
Nagu salaam.
Maasha Allah. Haye.
Hambaliyo, hambaliyo Cabdicasiis, hambaliyo.
Ani faamilkey ayeeyday iyo abtiyaashay soo korsaday anagoo yaryar dhinteen. Aabbahay askari u ahaa, intana laga qafaalay oo Muqdisho. Askartii ansanamta ayuu ku jiray, ay ku dhintay.
Askartii oo wuxuu ku jiray Maxamed Siyaad?
Oo haa.
Oo xagga aad Hargeyso.
Oo Hargeysa aaday.
Waa gartay. Intaa kadib marka maxaa dhacay?
Waxaa dhacay anagoo yaryar horta dhinteen. Kadib ayeeyaa na soo korsaday. Markiin caqli yeelanana raadiya markaasna hadda ka hor mee markii oo moobiliya waxaan ma jirin, ma lasii xiriiri jirin, taarka la iska wici jiray ayuu adeer nala soo xiriiray. Kadib lambaruu noo qoray, lambaradiina waa weyne, waa naga lumeen. Lambaradiisa markay naga lumeen kadib mar dambe ma raadin. Haddaan markaa usoo diyaar garoon inaan raadin.
Adiga hadda xaas maa tahay?
Aniga?
Ma lagu qabaa?
Maya, caruura ii joogta laakiin.
Waya, waxaan rabaa familka aad la soo korto soo koriyey, ma reer hooyadaha mise reer aabaha?
Reer hooyadii waa.
Reer hooyadaa waaye.
Aha.
Waxa maqan waa familkan abgaalka ah, adeerada iyo aabaha oo Warsangeliga ah.
Haa.
Ha. Intee degan tahay hadda marka oo ilmaha ku dhashay oo joogtay?
Aniga?
Ha.
Hadda?
Ha, markaaga hore intee ka timid?
Ani Hargeysa ka imid marka hore.
Hargeysa ka timid. Muqdisho meeqaa joogtaa?
Muqdisho adii ilaa 10 sano camal.
10 sana joogtaa.
Haa.
Waayahay. 10-kaa sano familkii reer aabaha cidna kama arkin?
May, cidna ma ka arkin.
Oh.
Waagaasay nala soo xidhiidheen ee taar nagala soo hadlay in yidhi adeerkan oo suuqa xoolaha naga helaa. Markaasaa noogu dambeysay.
Waayahay.
Mar dambe ma la xidhiidhin.
Familkii marka familkaagii oo dhanka aabe magaciisaa noo sheegtay, yaa kaloo ka taqiinay oo dada oo hebel aa dhihi karta amba hebel, yaa ka taqaan reer aabaha?
Waxaan ka aqaanaa adeerkaas oo markaas nala soo xidhiidhay.
Adeerkaas magaciisa haddaad haysid bal noo sheeg.
Magaciisa intan iigu jiraa.
Haye.
Ma aqri kartaa hal mar?
Keen. Magaca aabaha waxaa waaye Maxamed Maxamuud Maxamed Yuusuf.
Haa.
Okay.
Adeerkan.
Taariikhdu imaaday xilligaas iyo magaca adeerka waxaa la Xasan Cabdi Cabdullaahi, deganaa suuqa xoolaha lagu yiri.
Haa.
Waayahay. Marka intaas waxaa in maysid?
Intaa waxaan maay hadda.
Waa gartay. Marka adeerka hadda meesha kuugu qoran ee lagu leeyahay waxaa la yiraahdaa adeer Xasan Cabdi Cabdullaahi oo suuqa xoolaha deganaa, ma baadi goobtay?
Haa. Haa. Eh. Mayma baadigoobin. Markaas waan isla hadli jirnay, suuqa xoolahan joogaa, macnaha xitaa tilmaanta suu u sheegay, wuxuu yidhi aabihiin isku hooyaan nahay. Suu u sheegay. Marka isla baradiisaan ka qorana waa kula soo xiriirinaa saamna ana markaas waa yaryarayno. Marka ade abtiyaasha iyo habree may tix raacino, may sii raadinba. Marka saasaa dhacday.
Waa gartay. Haddii reer aabaha ay ku daawanayaan muuqaalka uu gaaro, maxaa fariin hawad u marsiin lahayd sida adeerada oo kale iyo walaalaha, maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsanayaa inay fariintaas hadday gaadho inay sida dhaqsiya badan igu soo xiriiraan.
Oh. Dadka Soomaaliyeed maxaa weydiisan lahayd?
Dadka Soomaaliyeed waxaan weydiisan lahaa inay ii duceeyaan in faamilka Ilaahay ii saqro.
Waayahay. Adiga mooye aabaha yaa kaloo dhalay oo maaragtay hadda kula dhashay, walaalo meeqa tihiin?
Hal gabar le.
Gabar.
Hargeysa joogtaa.
Hargeysa joogta adiga?
Ha ha.
Ma la qabaa?
Maya.
Yeela joogtaa markaa iyada?
Ayeeyday oo soo korsatay.
Ah. Adiga hadda Muqdishoa joogaa igu tiri, yaad Muqdisho la joogtaa?
Waxaa la joogaa ani islaan eeday ah.
Ah.
Aan la deganaa.
Se eeda kugu taa islaanta? Reer aabaha ma mataqaanin saa ii sheegtay?
Maya, eedaha macnaha family meel iska soo gala waa.
Ah.
Iyada oo macnaha cidda ilmaha u dhalay.
Ha, saas dhinacaas waay.
Haa.
Waayahay. Waa gara dadka Soomaaliyeed ku caawinayaan, muuqaalkan waa loo share garaynaa. Hadda adiga Muqdisho joogay aad degan tahay?
Ani Muqdisho degan, haa.
Telephone number shaashada lagugu qoro oo dadku ay kaala soo xiriiraan ma noo sheegi kartaa?
Waa u sheegi karaa, haa.
Bis lambarka shaashada lagugu qoraa, marar qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegayo oo ku dhahayo aabbahaa walaalkiisaa nahay, aabbahaa nahay, inta noogu imaa halkaasi ka baxday.
Okay waa.
Inaad ka taxadirtana loo baahan yahay oo dhibaato badan aad kala kulmin.
Sax waa. Haddoo adeerkan haddoo ila socdo hadda, Ilaah khayr ka siiya, isagoo way caawinaya Ilaahay dartiis.
Waa gartay. Markii baafinta lagu sameeyey oo familkaaga aad heshay, see ku xaqiijisay marka?
Waxaan ku xaqiijiyey, waa la isoo wacay, waxaa la sheegay in ciddii la helay.
Haya.
Markaas waan soo arkay, waana is aqoonsanay.
Kadib maxay kuu sameeyeen?
Ya?
Kadib maxaa lagu sameeyey? Familkaaga maxay kuu sameeyeen?
Soo dhaweyn ay sameeyeen, maasha Allah, way yimaadeen.
Ah.
Markaas.
Maalintii oo aan kusoo wacayo aan ku dhahayay ninka oo taleefonka ku hayo dadaa ku rabo, maalintaas ahayd?
Maalinta ku dhahaya anaa oo odayga waa kuu geynaa lambarka, anaa u sheegaya inuu kusoo waco.
Ha.
Haa, sax, maalintaas maalintii koowaad isla kulmayna ahayd.
Sax.
Marka maasha Allah, aad oo faraxsanay maanta.
Aad u faraxsan tahay, maasha Allah. Marka qabiilka iyo wax dhan kuu saxnaayeen? Hooyada waxay sheegtay Isaaq inay ahayd, qabiilka aabaha inay Abgaaltaa ay sheegtay, horta Abgaaltaa, Warsangelitaa, wax dhan sax may ahaayeen?
Saxay ahaayeen, laakiin waxaan kasii Abgaal waxaa kasii ahay leen aqoon.
Ha.
Haa, laakiin hadda wax walba ii saxan yihiin. Ta kale magaca waxaa iga khaldanaayeen magaca aabbo.
Sax.
Ya.
Magaca aabbaha wax ka qaldanaayeen.
Haa, ka Roodo Mukhtaar oo Cabdilaahi oo Cabdi.
Ha. Marka horeeto maxaa isku taqiinay, magaca isku taqiinay Roodo?
Roodo Maxamed Yuusuf.
Roodo Maxamed Yuusuf.
Haa.
Laakiin Maxamed Yuusuf magaca aabaha ma ahan.
Ma ahayn.
Ha.
Magacu isagu baxsaday loo ahaa, magaciisa runtaa ma ahayn.
Hooyada magaceeda muxuu ahaa?
Faadimo Kabadhe.
Markii oo aa heshay familkaaga, xiriir ma la samaysay reerihii hooyo, abtiyaal iyo muu sheegta farxaddii wixii dhan?
Waan u sheegay habaryaar, abtiyaal waa wada wacay.
Haye.
Waxaa dhan waa u sheegay.
Maxay ku dhaheen marka?
Maasha Allah ay dhaheen, intaas iga soo ducaynaya.
Waxaa jirta gabar walaashaa ah oo ayadana la murugsanayd inaad familkiina uu maqan yahay. Ma lala xiriiray iyadana, ma loo sheegay in
Waa loo sheegay, aad u farxaday.
Haye.
Maasha Allah, waa kaas.
Hooyadaa ma noosha horta?
Maya.
Yaa abtiyaashaa nool?
Abtiyaashii ayaa nool.
Abtiyaashaa iyo adeerada ma xiriireen?
Way xiriireen, haa, isla hadleen.
Haye.
Waa kaas.
Kadib maalinta Khamiista la soo wacay, waxaa la cid sabay dhiganayaan, xaflad weyn ay qabteen.
Haa.
Waa imaa weyne soo waa waqti hoosta naga soo galay.
Haa.
Marka meesha lagugu duceeyo, Qur'aan lagugu saaray.
Haa, dadka wixii dhimana laygu baraayay aan kusoo arkay.
Ha, kulan isbarashaa ahayd.
Haa.
Maanaboli meel meesha Maanaboli ka dhacay.
Haa.
Intee degan tahay hadda markaad xaafadda degneed Xamar?
Isgoyska Dab.
Isgoyska Dabkaa degan tahay.
Haa.
Hadda mar haddii familkaaga aa heshay, qorshahaaga muxuu yahay marka?
Maasha Allah, qorsheyga waxaa waaye inaan faamilkeyga hadda kadib aan garabkayga ii buuxsamay, aanan murgi doonin dib dambe.
Hadda xaas maa tahay mise single tahay?
Maya, single ah.
Laakiin carruura ku joogto?
Haa, carruur ii joogto.
Oo. Marka hore guursanaysay oo guurkaaga uu dhacaya, maxaa mana guursa mise Hargeyso?
Maya, Hargeyso.
Hargeysa guursato. Laakiin hadda markaa guursanaysa adeerada laga doonaa. Way waa mahadsan tahay. Dad fara badanaa jiray oo muuqaal kuu sheergaray oo meelo badan ku gaarsiiyey.
Sax.
Dad waxaa jiray sheegayay inay aaminsan yihiin gabadhooda inaad tahay. Waxaa jiray dad maaragtay na soo wacay. Dadkaas maxaa u sheegi lahayd?
Dadka waxaa u sheegaa inaana aniga dadkayga helay oo hadda qof kale kala raadinayn.
Ha.
Reer aabahay hadda iga maqnaa, haddana waa helay, alxamdulilah.
Yaa u mahad celinaysaa marka dadkii muuqaal kuu sheergaraysa? Waa inaa u mahad celina maanta.
Waa u mahad celinayaa, Ilaah khayr ka siiyo.
Ha. Dadku soo wacayay qaarkood oo lambarada kaa soo wacayay, ma jireen dad xog badan ku siinayay oo mise dadka inta badan waxay ahaayeen dad maaragtay fariimo lay ku sheegaya bis?
May walaahi, dad aniga horta maba isoo wicin, waayo lambarkayga meesha ma saaraynbo.
Ah, adeerkiyaa lambarkiisa haya?
Adeerka lambarkiisa soo wacaysaa, wax walba ila soo socodsiiyey. Isagana waa u mahad celinayaa, Ilaah khayr ka siiyo.
Waayahay. Waxaa gabadhaas kula socotaa maalintii, laakiin banaankii fadhiday iyo tiim badan. Ugu dambeyntii marka si guud dadkii maaragtay baafinta nagala shaqeeya waxaa leenahay waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin 100%.
Xogta sida aabbaha isku weyseen iyo waxa dhacay iyo ma lagu sheegay?
Aniga?
Ha, sida aabba isku weydeen.
Aabbo saan isku weynay, walaahi qof xuquuqdiisa hadda si fiican u hayo maya, adeer waaye, adeerna hadduu iska indhalaayay meel uu fadhiya.
Ha.
Markuu soo sheegay, wuxuu dhahay, wuxuu ii soo sheegay inuu macnaha uu magaca bedeshay ayuu ii soo sheegay, oo laba gabdhoodna joogaan. Way ogaa adeerkeed, wuu ogaa in aniga uu walaalkiis ka tegay laba gabdhood. Marka aada ugu hurday, waanu raadiyey laakiin wuuna waayay.
Waayahay, naadeerka waxaan weydiin doonaa xogta aabaha, sababtoo magaca u bedeshay, waxaas dhan weydiin doonaa oo aan jeclaan lahayn in wax walba uu nala wadaago, maadaama hadda adiga wax badan aadan ka haynin. Dadkii muuqaal kuu sheergarayay waxa dhan oo mahad celinaynaa. Wax kaloo aan u sheegayso oo maanta farxadda oo nala wadaagayso ma jiraan mise intaas bis waa?
Maasha Allah. Intaas le waa walaa farxadeed 100%.
Waa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa inaan halkan kusoo dhaweeyo gabadhan walaalkeed.
Soo dhow saaxiibkay.
Waa dhawa.
Maanta markii ugu horeysa barnaamijka baafinta ay ugu imaatay, annagoo xafiiska agtaada usoo guurin anoo imaatay.
Sax.
Waayahay, gabadhan maxaa sugteen?
Gabadhan waxaan nahay ilma adeer.
Haye. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu suurageliyo yoolka, riyada, rajada iyo hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Waan ku mahadsantaa daawashadaada. Intaan dib u kulmayno, nabad